Kadib geeridii ku timid boqoraddii dalka Ingiriiska Queen Elizabeth, oo in muddo ah halkaasi u ahayd hoggaan, ayaa waxaa tacsi u soo kala diray madax kala duwan oo caalamka ku nool. Sidoo kalena gudaha dalka Ingiriiska ayaa waxaa laga abaabulayay in loo sameeyo baroordiiqyo. Taasi oo ay jirta ayaa maalintii shalay ahayd qasriga weyn ee boqortooyada dalka Ingiriiska laga maamulo waxaa si toos ah kursiga boqortooyada ugu fadhiistay King Charles, oo ahaa wiilkii ay dhashay Queen Elizabeth. Charles ayaa xilli uu warbaahinta la hadlayay u sheegay inuu aad uga xun yahay geerida ku timid hooyadii, islamarkaasina uu la murugoonayo. Sidoo kale Charles ayaa dadkii isku soo baxay guriga boqortooyada hortiisa ku salaamay, islamarkaasina mid mid ugu gacan qaaday salaanta. Charles oo nin da' ah, islamarkaasina aad ay uga muuqato da'da, ayaa waxa uu sheegay in uu sii laylin doono qasriga boqortooyada ilaa iyo inta isaguna ay uga imaan doonto ajasha. Sidoo kale aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska looga arrimiyo ayaa waxaa looga duceeyey, islamarkaasina hadal dheer baarlamaanka looga soo jeediyey ku saabsanaa geeridii ku timid Queen Elizabeth. Madaxda kala duwan ee dalka Ingiriiska ayaa si dhow ula shaqayn doona King Charles, oo ah boqorka hadda xilka la wareegayo, islamarkaasina ah wiilkii ay dhashay Queen Elizabeth, oo ahayd hogaamiye in muddo ah halkaasi ayaadu talada dalka iyo weliba dalal kale oo caalamka ah ku lahayd saameyn badan. Charles ma noqon doonaa sida hooyadii oo kale? Waxaa la arki doonaa habdhaqankiisa iyo weliba sidii dunida caalamka uu wada shaqayn ula yeesho King Charles.